Dhammaysan karnaa. Mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in uu dhibaatadaasi inaga saaro, iskeenna fahamsiiyo. Taladeennana nin waliba halkuu degan yahay isagaa degan, laakiin wixii inaga dhexeeya ayuunbaa inaga dhexeeya. Marka walaalayaalow, xabad joojintaasi waxaan rajaynaynaa in ay noqoto mid dhaqan gasha oo aan qof dambe inagaga dhiman bannaankaasi iyo magaalada midna toonna. Qodobka labaad ee aan halkan uga gudbayaa waxa weeye reer Germany. Dee aad baa u mahadsantihiin, xafladdana aad baa usoo camirteen oo dad badan oo rag iyo dumarba leh ayaa ku joogtaan. Waxaynu u baahan nahay, ilmaadareyaal, waxa weeye xisbigu halkan maanta aynu isugu nimi, aynu dhammaanteen u nisbo sheeganayno inaynu xubnihiisii nahay. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu farsamo fiican. Halkan cod ka bixin mayno, halkan ka mudaharaadi mayno, halkan wax kale ka bixin mayno. Halkan waxaynu ka bixinaynaa membership baynu ka bixinaynaa. Marka dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa intii hore ee qaadhaanbixiyayaasha ahayd inay qaadhaanbixiyayaasheeda ahaato, inta kale ee iyadu caawa iyaguna halkan fadhiyaana inay ballan qaadaan in ay noqdaan qaadhaanbixiyayaasha berrito, oo maanta laga bilaabo halkan qof kasta oo jooga uu noqdo inuu xisbiga siiyo qaadhaanka aadka u yar ee ah wax mar qof ku shaaheeyo baqaxe inuu tago, bil kasta inuu siiyo, oo weliba ku fiican in sanad la qadimo ama 6 bilood, qofba sida uu u karayo. Arrintaasi waxay wax weyn ka taraysaa waddankii iyo xisbigii ayay wax weyn ka taraysaa. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi noqoto mid aynaan halkan kaga kicin ee ay noqoto mid aynu ku wada talagallo oo ah mid aad xisbigii wax ugu taraysa. Waxaan aad iyo aad u dareemayaa waa sheekaysanaysaan oo de may maqlaysaan dad badan oo idinka midi. Dee haddii aydaan imaka aydaan ima maqlaynin, waxay noqonaysaa inaydaan waxaynu isnidhi aanay noqonaynin wax la weeleeyo ama wax noqonaya waxtar noqonaya, xafladduna ay noqonayso mid aan midho badani ka soo bixin. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa in aynu si fiican isu dhegaysanno oo xisbigu qof kasta oo halkan iminka ka fadhiya in uu ballan qaado in uu bixinayo membershipka xisbiga. Qofkii isagu dee markaa aan duruufo gaara aan sheeganaynin. Ilamadana waxaan ka rajaynayaa waa bal dadka inay kamarada ku dhoweeyaan oo ay iyo mikrofoonka oo ay la dhex maraan, inay inoo ballan qaadaan dadkaasi inay membershipkana bixinayaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.